Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Qurbo Joog oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada muuqaalbaahiyaha qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Saciido Maxamed Cartan. Waxay muddo ku nooleed dalka dibadiisa, dalka ayayna dib ugu soo laabatay, waxayna ka mid tahay maamulayaasha shirkadda amba kambaniga Ansu, oo ah hab aad kaga dugaameysan karto adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo aad joogto, qaab online ah. Waa kusoo dhaweynayaa, Saciido, mar kale.
Thank you, abay. Aada u mahadsantahay, Xaliimo. Waan ku dhawaad telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo gabadha quruxda badan oo walaashii horteeda fadhida. Aada u mahadsanta.
Mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad noo sheegtaa taariikhdaadoo kooban, qofkay Saciido tahay, daawadayaasheena isbar.
Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Saciid Maxamed Cartan, Saciid Falon, kana mid ah bahda Ansu.
Waa gartay. Kaalin ceynkee ay qurbo joogta Soomaaliyeed ka qaadan karaan maalgashiga dalka?
Wallaahi waxaan is oran karaa wax fiican, because of like sida anaga hadda nahay oo kale, anaga Ansu ahaan in kaalmo horumareed iyo kaalin dhan walbaba leh oo horumarka dalka ah. Dalku aad buu dhismayaa. Marka si ay dadku waxaa moodaa aad inay dhanka qurbo joogta inuu wadanka sii horumaraayo oo horumaro fara badan kambaniyo international ay keenayaan sida Ansu oo kale. Wax badan aan is oran karaa.
Maasha Allah. Markaan u imaano shaqada aad dadka aa ka hirgeliseen shirkaddan Ansu, waxay tahay noo sharax.
Shirkadda Ansu asaasayaasha waxay isugu jiraan qurbo joog iyo daljoog,
Si fiican.
kuwaasoo ganacsiyo kala duwan ku leh dalka gudihiisa, gobolada dalka iyo caasimada.
Maasha Allah. Magacan Ansu sidoo ku baxay?
Ansu wallaahi waa yacni Ansu waxay wax la asaasay kadib horaantii bishii June 2021 ayaa wadanka waxaa imaaday, qisad ay ku timaaday Ansu la aasaaso.
Si fiican.
Wadanka waxaa imaaday mas-uul ka tirsan mudanayaasha madaxda Ansu. Kadib wuxuu shopping u aaday, wuxuu wadanku jooga booqasho iyo safar shaqo. Marka si u dukaamaysto wuxuu aaday goobaha lagu shopping garaysto. Fikradda Ansu meeshay ka timaaday iyo sababta ay ku dhalatay.
Meeshay ka timaado
Marka goobtii uu ka dukaamaysanayay markuu tegay, wuxuu gatay barafuun, barafuunkaasoo lacag xad dhaaf ah laga qaaday.
Laga siiyey markaas.
Laga siiyey. Isla markaasna waxaa qisada ee cajiibka ay ahayd inuusan ahayn kii asalka ah, waa mid copy ah.
Oo fake ah.
Oo fake ah. Waxaa la yaab la noqotay markaa isagii in barafuunkii laga soo gaday uu yahay mid fake ah, isla markaasna tafaariikhda caalamka barafuunada inta la siiyo in ka qaalisan laga siiyey. Marka kadib buu soo noqday madaxda, mas-uuliyiin kamid ah, mas-uuliyiin kale ayaguna hadda kamid ah Ansu, ayuu markaas ayuu fikirkuu soo gudbiyay. Wuxuu yirahay, "Madaryaalo, arrinkaasaa jira, wadankii barafuunka noocaasa laga gaday, waxyaaba fara badan."
Midka saxdana maaha.
Midka saxdana lacagta intaas leegna waa laga qaata. Dadka si u badbaadinaa. Marka shirkadda Ansu si lagu asaasay saasay ahayd. Madax isugu jirta ganacsato dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa ayaana asaasay Ansu.
Fikradaas iskale. Marka waxaa sharxaad naga siisaa waxay qabato shirkadan Ansu.
Ansu waxay qabataa waxyaabihii quality-ga lahaa. Tusaale ahaan, halkii barafoonkii fake-ga laigaga gadaya lacagta xad-dhaafka ah, baa waxaan gadayaa barafoonkii originalkii asalkii ah, aan lacagta macquulkaad siinaya. Waxaan ka bixin, waxaan laisku afgartay maadaama ay dalkii iyo dadkii u baahan in la samato bixiyo oo ay helaan waxyaabihii quality-ga lahaa, baa waxaan hirgelinay shirkadda la yihahda Ansu, taas oo laga helayo wax kasta oo loogu xilanayo tayada shayga tayadiisa, oo dalka dibadiisa ka gadanayaan dadka iyagoo weliba dalkooda joogo, Muqdisho ka tegin, safarna aadin, qof walba goobtiisa ganacsi iyo gurigiisa soo joogo si uga adeegan karo Ansu.
Marka waxaa sharxaad naga siisaa alaabaha laga helo shirkadan Ansu.
Ansu waxaa laga helaa horta number one cosmeticski oo baa ka heleysaa. Applicationka Ansu waa application aad ka adeeganayso adigoo gurigaaga jooga, baraafuunkii oo original ah, kareemkii oo original ah, vitaminskii, skin carekii nooc walba ay yihiin, hair carekii, yani wax kasta oo taya leh ood ugu xilayso tayo waa ka heleysaa Ansu.
Marka waqti intee la eg idinku qaadatay soo gudbinta ama hirgelintan suuqan casriga ah?
Qisadu waxay ahayd Waxaa la hirgeliyey bishii Juun laba kun iyo aan dhehe bishii Febraayo 2022 ayaa la hirgeliyey Ansu, laakiin fikradeedu waxay bilaabatay horaantii bishii Juun 2021.
Intaasay soo socotay?
Yes.
Waa gartay. Farci ugu horeeyay halkeed ka furteen marka hore?
Ansu waxay leedahay warehouse, wuxuuna ku yaalaa London.
Waa gartay.
Halkaasaa alaabta quality-ga laga keenaa. Qofka isagu Soomaaliya joogo wuxuu ka adeeganaya UK, wuxuu gadanayaa baraafuunadii uu ka gedi jiray kambaniyada adduunka laga yaqaano ee magaca ku leh, isla markaasna tayada leh, baraafuunada tayada la gadaan, kareemada tayada la gadaan, wax kasta oo tayo aad ugu xilanaysid Ansu baad ka helaysaa adigoo jooga dalkaaga, gobol, magaalo, meel kastoo Soomaaliya uu ka shaqeynayo taleefanka smartphone-ka ah, isla markaasna internetka uu ka shaqeynayo.
Isla garanay. Meeqa wadan ayaa alaabtiina laga keenaa?
Alaabtanadu UK ka timaadaa. UK qofku wuxuu ka adeeganayaa isagoo jooga Soomaaliya, jumliya tafaariiq wuxuu kaga adeeganayaa applicationka Ansu. Qofkaas inuu helo alaabtii tayada lahayd oo jumliya tafaariiq lena waxay ku xiran tahay inuu galo App Store iyo Play Store, uuna kala soo dego applicationka Ansu, halkaasoo jumliya tafaariiq oo kaga gato.
Okay. Markuu qof alaab idinka dalbado, ilaa meeqay ku qaadanaysa in alaabtiisa oo idinka dalbado uu helo?
7 beri haddii ay tahay alaabta uu ka dalbanayo UK. Alaabteena dalka dibadiisa laga dalbanayo applicationka waxay ugu imaanaysaa qof markuu shay dalbado muddo isbuuc gudihiisa, taas oo loo fududeeyeyna qaadista ama geynta dalka gudihiisa loogu geynayo, goboladoo kale loogu geynayo, magaalada caasimadda weyn tahay, meel kastoo qofkaas uu ka joogo loo geynayo. Deliverygaas isagu ma qabo.
Idinkaa ugeynaysan alaabta markay xaruntiina imaado?
Markay xarunteena timaado free loogu geeya.
Waa garanay. Qofka xaruntiina Muqdisho alaab ma ka heli karaa, mise alaab walbo idinka dalbado wuxuu ka sugayaa dalka dibadiisa?
Inaad gadatid alaabta Ansu ee tayada leh waxay ku xiran tahay inaad iska diiwaangelisid, creating account waxaa la dhahaa, ka samaysatid Ansu app. Haddaad igu timaadid xarunta ku leeyahay Muqdisho, Taleex bay ku taalaa. Alaabtaad iga gadanaysid applicationkaad ka gadanaysid.
Waxaad noo sheegtaa tayada alaabtiina.
Alaabteena waa tayada adduunka alaabuhu ka leeyihiin. Maadaama aad ka adeeganayso UK, waad garan kadha quality-ga halkaas in qofka uu ka adeegto. Sababta ka dambeysa waa quality-ga. Waxaan ugu xilanayna marka hore inuu qofku shay quality la helo isagoo wadanka jooga.
Suuqan wuxuu kaliya ku egyahay caasimada, mise qof walboo Soomaaliya meesha hore wax ka joogo uu heli kara alaabtiina?
Qof kasta oo Soomaaliya jooga, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaado, everyone Soomaaliya qofka jooga appkayga wuxuu kaga adeegan karaa applicationkaas uu kaga adeegan karaa. EVC uu ku gadan karaa, eDahab uu ku gadan karaa, Zaad uu ku gadan karaa, Sahal uu ku gadan karaa, wax kaste oo mobile money ama taleefanka lacagta ku jirta EVC oo kale kaste oo taleefan laga isticmaalo, qof kastoo haystaa ka adeegan kara Ansu. Wuxuuna kaga adeegan karaa App Store iyo Play Store. Markuu kala soo degay kadib buu ka adeegan karaa.
Okay. Gobolada dalka ma jira xarumaad ku leedahay?
Ha, xarumo waa ku leenahay. Hadda anaga alaabteena meelo badan gobolada dalka o dhan way tagtaa.
Xarun ku leedihiin?
Way tagtaa. Hadda xarunta aan furayno, xarun cusub baa hadda socota, iyadu hawsheedaa socota, laakiin xarunteena oo mataqaanaa Soomaaliya weyn waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, Taleexay ku taalaa.
Waa isla fahanay. Magaalooyinka waaweyn ee dalka aan weli xarun aa geynin, maxaa idinkaga qorsheysan mise?
Wax fiican baa nooga qorshaysan. Hadda meel fiican 95% waxaan helnay macaamiil u baahan alaabta tayada leh oo Soomaaliya, isla markaas doonaya inay helaan. Siday noogu xiran yihiin waan uga mahad celinaynaa dadkeena sharafta iyo qiimaha leh, qaabkay u fahmeen inay kaga adeegtaan applicationkaas. Kuwa kale ee walaalaheen iyagana fahansaneen inay gaartaan rajeynaya si ay u helaan shayga tayada lahaa. Maadaama dadkeena inta badan isticmaalaan smartphone, taleefanka ah, Ha, si ay u helaan alaab taya leh, waxaan oran lahaa la soo dega applicationkeena Ansu.
Qof walba.
Okay, adaa ku wata.
Dalka dibadiisa wadamo ah xarumo ku leedihiin ma jiraan?
Annaga warehousekeena London uu ku yaalaa, xarun kale Nairobi ku taalaa, sidoo kalena dalkana waa ku leenahay, magaalada Muqdisho ku taalaa.
Ma jiraan dhalinyaro aa shaqaaleysiiseen mise shaqaale abuura u sameyseen xaruntiina Xamar?
Way jiraan dhalinyaro oo waxaa shaqeynaya waa dhalinyaro, laakiin mustaqbalka shirkadda Ansu ayaa wuxuu yahay in aan dhalinyaro badan shaqaalaysiino, oo hadafkeena ah inay dhalinyaradu, maadaama lagu sheegay dhalinyaradeena 75% inay dhalinyaro yihiin, waxaan shaqaalaysiinaynaa dhalinyaro fara badan insha Allah biidnillah. Inta hadda joogtana oo shaqaysana waa dhalinyaro.
Xaruntiina Xamar ilaa meeqo dhalinyaro shaqa abuur?
Adeega xoogaa dhalinyaraha, maadaama shaqadii ay cusub tahay, dadka inay fahmaan ay u baahan tahay sidai uga shaqayn lahaayeen. Marka way shaqeeyaan, dhalinyaro badan baa shaqeysa.
Waa isla garan meeshaas. Maxaa kaga duwantihiin shirkadaha kale ee qaabka online-ka u shaqeeyo?
Waxaan kaga duwanahay shirkadaha kale ee qaabka online-ka u shaqeeya oo wadanka ka jira miya mise dalka dibadiisa?
Kuwa dalka ka jira.
Okay. Horta bishaaro, waxaan ugu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo adiga naftaadaba iyo aniga nafteydaba in kambaniga la yiraahda Ansu uu yahay kambani u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed oon ahayn mid ku shaqeysanaya nafsiyan. Sida caalamka, kambaniyada caalamka oo annaga hadda aan ka mid nahay Ansu, waxaan soo kordhinay Ansu Marketplace, waana waxaan kaga duwanahay kambaniyada online-ka ah. Qofka Soomaaliya jooga ee dukaanka leh wuxuu jaanis u leeyahay in dukaankiisa laga adeegto marketplace-ka Ansu, sidoo qofka uu helaya platform uu soo gashanaya alaabtiisa. Maqaarkaagoo xiran, dukaankaagoo xiran baa 24 saacadood iyo in ka badan laga adeegan karaa.
Waan gartay. Xaruntiina Muqdisho halkay kaga taalo daawadayaasha noo sharax.
Xarunteena waxay ku taalaa Xayaat gadaasheeda. Haddaan kuu sheegana Ameerikadina. Xarunteena waxay ku taalaa Taleex, opposite-ka ama kasoo horjeedka Ambassador Hotel. Nambarka gaaban ee nalagala soo xiriiri karana waa 2295. Sidoo kalena waxaan leenahay page waan ku leenahay Facebook iyo weliba Instagram, Ansu App. Ansu App ayaad mataqaana nagala soo xiriiri kartaan. Waa ka.
Qofku markuu rabo inuu idinka adeegto, wax sharuud ah ma jiraan oo qofka yacni ka hor istaagaya inuu idinka adeegto?
Ha.
Qofka maxaa looga baahan yahay?
Ha, way jirtaa. Halka shuruudda ah maaha shuruud weyn. Wuxuu adeeganayo si uu adeegto waa inuu creating account ka samaystaa Ansu App.
Waa gartay.
Application waa inuu la soo degaa. Isagoo applicationka la soo degin aniga igama adeegan karo. Marka waa inuu applicationka la soo degaa, kadib uu mataqaanaa creating account, magaciisii wixiis waxaa samaysto, kadib ayuu categorygaas geli karaa, uu ka adeegan karaa waxa ku jira.
Higsiga aad ka leedihiin shirkaddan waa ilaa intee?
Anaga shirkadda Ansu waxaan ka leenahay mustaqbal fog. Waxaan doonaynaa inaan noqono, waxaana horta shirkad dhan oo Soomaaliya ka jidha oo e-commerce ah. Mustaqbalka aan leenahayna waa inaan dalka samata bixintiisa ka qayb qaadano oo dhalinyaradan 75% ah isla markaa u baahan inay shaqeeyaan, inay shaqo abuur ka helaan Ansu, ay Ansu noqoto shirkaddii ugu weyneyd oo soo saarta dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay, isla markaasna hiigsi iyo horumar dalkooda la jecel iyo naftooda. Shirkadda ugu horeysa soo saarta inaan noqonaan jecelna.
Insha Allah, idin waa idin rajeynayaa. Marka falcelinta iyo commentiyada dadka idinka adeegto idinkaga imaado waa sidee?
95% horaan sidaan kugu sheegay, dadku ay ku faraxsan yihiin intaan aragnay Ansu. Qof kasta oo, because anaa marka koowaad iska bilaabaya nafteeda oo dhahaya waa fikraddii ugu fiicnayd, wixii ugu fiicnaya la qabtay, in la helo shay taya leh, isla markaasna iyadoona aan socod iga baxayn.
Rafaad iga baxayn la helo.
Adoo gurigaaga joogo iyo goobtaada shaqada.
Waxaan sii adkeynayaa oo meesha kusii jirta, maadaama aan nahay applicationka keliya oo Soomaaliya ka jira oo jumlihii tafaariiqda laga gadan karo shaygii tayada lahaa, isla markaasna Ansu Marketplace oo isku xireysa ganacsiga, ganacsatada iyo macaamiishooda. Markaan aragnay isku xirnaan la-aanta ka dhexaysa ganacsatada iyo macaamiisha, waxaan sameynay Ansu Marketplace si qofka wax laga gadanayana uusan u dhibaatoon oo howlo badan uusan u marin oo alaab badan oo meel beri hore uu ku xareeyey uusan usoo fagin, kan wax iibsanayana uusan socod iyo gaari lacagtiisa iska soo bixin. Waxaan sameynay Ansu Marketplace ayadoo qofkaasi shayga uu hab online u gadanayo, kadibna gurigiisa loogu geynayo soo jooga.
Isla garanay, ma jiraan wax caqabad amase wax la yaab leh aad ku aragteen intaad shaqadana ku jirteen?
Horta iska Soomaali baan nahay, iska layaab badan nahay.
Si fiican.
Way jirtaa.
Waxaana sheegi karta oo daawadayaasha la wadaagi?
Yes, way jirtaa. Marka qisooyinka iska badan yihiin. Waxaa kaloo jirta in dadku ay ku imaanayaan, annaga e-commerce aan nahay. Marka qof baa wuxuu ku imaanayaa, wuxuu ku leeyahay, "Saaxiibow, waa ogahay ina application inaad online tahay, waa ogahay, dee alaab baa iga taala London, ii soo qaad." Marka waxaa leeyahay, aniga alaabtayda appkaygaa laga gataa, kadib baan ku keenayaa.
Anaa keena.
Waa aniga waxaad iga gadata warehouse-kayga London uu ku yaala, aniga iga gado. Marka wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, waa alaab baa qof saaxiibka ii gada meel yaala, bal ii soo qaad."
Ii soo qaad.
Aniga shalay waxaan ka dagaalamayna appka u sameynay waxay ahayd saaxiibka alaab iisu dhiib.
Waa gartay.
Geedo ka baxaan alaabtoodii oo mataqaanaa aan lahayn wax mataqaanaa la hubo aan ahayn meeshay lacagtooda ku bixinayaan. Sometimes meel baa lagu soo diraya, alaabtii way ka lumaysaa qofkii. Markaas wuxuu leeyahay, "Hadda ka hor alaab meeshaas iga luntay." Intaas inuu qofka, annaga inay dadka badbaadino xoolahooda ayaan u sameynay Ansu, si uu qofka u helo shaygiisii uu dalbaday oo sax ah, isla markaasna lacagtiisii meeluu ogyahay ay ku baxday. Ganacsiga online-ka ah waa wax fiican. Waagii hore, hadda ka horna waa waagi hore, tusaalehaan hadda ganacsiga online-ka xataa gabdhaha ku badan. I don't know aragtay in kale, gabdhaheena ku badan. Marka waagi hore waxaa idhi gabdhaha waagi hore markaa fiirshay keligay anoo ah, waagi hore waxaa loo sheegi tegi jiray guriga Xaliimo oo kale.
Sax.
Hadda laakiin gabar walba mustaqbalkeedii online bay furatay, alaabteeda gurigeeda joogtay shaqaysanaysaa.
Iyadoo gurigeeda joogto shaqaysanaysaa. Masha Allah.
Wiilashii sidoo kale waxay fahmeen online-kana lacag laga sameynayo. Marka online-ku waa isku xiraha iyo waqti dhowraha haddii aad ku bixisid meeshii loogu talagalay oo ah inaad Okay, thank you.
Soo koob leh.
Marka Ansu waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka laga gaarayo teknolojiyadda casriga ah iyo internetka oo noqday meesha keliya oo lagu kulmi karo.
Si fiican.
Dadku beriga hore waa isku soo sheeka doonin jiray, laakiin hadda iskuma soo sheeka doontaane. Laba qof oo is arkin baa dee meel ku kaftamaysa. Waxaa laga yaabaa anigu dee social media waxaan soo galay 2013 aan soo galay social media.
Hadhowda. Yeah.
2013 up to now waxaa ku jira social media. Social mediahaas waxaan uga soo shaqeeyey qaybo fara badan, laakiin qaybta iigu macquulsaneed ka shaqeeyo waa Ansu, because of dad baan waxaan rabaa inaan baro waxa quality-ga leh say u gadan lahaayeen iyo sidii ay mataqaanaa horumar u sameyn lahaayeen, ay lifekooda u dhisi lahaayeen, oo qof walba independent u noqon lahaa, qof madax bannaan oo u shaqo taga guri isagu nafsadiisa u shaqo taga.
Si fiican.
Waad aragtay shirkadaha caalamka ka jira. Laba shirkadood baa hadda caalamka sida saxda ah ka jiraan. Labada shirkadood, shirkadda bedeli lahayd Soomaali baa iska leh, waa Ansu. Marka waxaan oran lahaa ka qayb qaata horumarka adduunku gaaray iyo weliba kan Soomaaliya gaarayso tareenkana.
Si fiican. Iyo idinka tegin tareenka.
Walaalkii Xasan Sheekh.
Si fiican. Kugu celiyay waayahaagii dalka dibadiisa aa ku nooleed, shaqadan intaan bilaabin shaqooyin kale aad soo qabatay ma jireen?
Yes, because dadkaas la soo shaqeynaya daawanaya, maya ma dhihi kara, been u sheegi kara moogta.
Soo qabanaya.
Waa la soo qabanaa, faartay soo qabanaysa.
Si fiican.
Marka waa kasoo shaqeeyey, shaqooyin badan baa kasoo shaqeeyey.
Dibadiisa intaan joogay shaqooyin badan baa kasoo shaqeeyay. Aniga meelaha dhexe, qadka dhexe ka ciyaarayay, qadka dhexe maadaama aan ka ciyaarayay, shaqooyin fara badan. Qof iska shaqa la'aan ma yihiin, weligii waa shaqeynahay. Intaa caqli yeeshay waxaan qabta waa shaqeynahay, walow shaxanka.
Waxaa rajeynaya inay kugu daydaan ee wax la imaadaan maskaxdooda ee shiilaan. Dhalinyarada qurba joogta ah oo dal islaameed maalgashanayo, dalkoodaba aaminsaneen, dadkaas waxaa u sheegaysid ma jiraan?
Waa ka hadlaa maalin kasta taas.
Si fiican.
Aniga baasaboorka aan wato ya maalinka wadanka soo galay meeshaan gashay buu ku jiraa, laakiin haddaad joogi lahaa wadamada qaar oo wadamada wadam oo kale, wadan kastaba, wadan kastoo Soomaaliya ka baxsan marka laga reebo wadanka baasaboorka ka haysto, waxaa ku qasbanaan lahaa inaan fiisa dhacay iyo maalin askari halkaa iga qabsaday iyo shurdo wax le inaan saas uga warwaraayo oo dowlad ku saabsan iyo inaan sharciga jabiyey iyo baawur inaan si qaldan u waday iyo waxaasoo dhan baa ka fikiraysa.
Waa garanay.
Laakiin wadankayga hooyo waxaa raba, dukaankaa rabaa furanaa, meeshaa rabaa maraa, baasboorkayga hadduu fiisuu ka dhacay baa cid idhahaynaa.
Xor baa.
Marka wadanka hooyo jiraaca joogis markaan ka hadlaa, wadanka hooyo wax qaaliya waay, wax la heli karnaa. Dareenkaas dadkaas inay qabaan banduus dareen ka guurin inay qabaan ama aaminsana. Marka wadan shisheeye waa dareen ku joog, ma lahan si kastood uga dhisata qasriga dunida ku qaalisan, wadan shisheeye wadan shisheeye. Marka waxaan oran lahaa meesha lagaaga baahan yahay waa dalkaaga hooyo, haa, because of qofka hal midaa ku darsanayaayo, qofka maanta aan Muqdisho wax ka qabsan 10-ka sano soo socota Muqdisho kuma taqaano.
Dalkaaga kuu baahan ee maalgashta. Sax. Waa sii dhismaysaa.
Waa dhismaysaa, waaba tagtay Muqdisho. Marka 10-ka sano soo socota Muqdisho kale ayaad u imaanaysaa.
Muqdishadii ma ahaanaysa.
Haa, kan ka tegayaa u sheegaya, kan hadda ka maqan baa u sheegaya, Muqdisho kuma taqaano.
Dalkiina hadda maalgashta.
Usoo baashaal haddaa rabto wadankaaga, intaa baxay soo dalxiis, laakiin wadankaaga ayaa kuu baahan, adiguna u baahantaho. Berri waxaad imaanaysaa ayadoo kii shalay kaa yaraa iyo kii shalay au arkaysa inuusan waxba haysan uu wadankii dhistay, meelaha ka qabsatidna aadan haysan.
Si fiican. Waxaa jira dhalinyaro badan oo wax baratay, dalkooda aaminsaneen, rabaan inay tahriibaan, anagoo og halista ee tahriibka ee leedahay. Dalka dadka dhalinyaradaas maxaa u sheegaysa ma jiraan, ama fariin ama tusaale aada u reebeyso?
Hadday iga qaadanayaan soo maha, ani hadday iga qaadanayaan tahriib xanuunku leeyahay waa arkay ani hadda kor baa tahriibay. Marka ma dhihi qofna kulama taliyeen maanta tahriib, qof bil aadana hal maraa markaas aan tahriibay, anu in badan ma tahriibin, waana nimcaa weligeed.
Dhalinyaro badan hadda ku fikiraysa inay tahriibaan si ay ugu baaqsadaan dadkaas uga sheekeen.
Inaa qoslo mooyaane ma ooyi karo saacadan, mooyaane ma ooyi karo saacadan.
Si fiican.
Marka mararka qaar
Maya, haddaad sii qosisid dhalinyaro badan sii baxayso wax barato dalka u baahan.
ma ha baxaan, ha baxaan baa leeyahay aniga, sabab mataqaana
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
qofka intuusan waxa arkin wax la dalkiisa la arag.
Laakiin walaalada waa u sheegi kartaa in dadka wax barta inay dalka joogaan ee shaqo abuur sameeyaan.
Okay, yaa soo sheegi karaa, laakiin yaa soo sheegi karaa, laakiin walaalka anuu Soomaali baan ka dhashay, marka ogahay inaan Soomaali ka dhashay, marka adiga waa baxdee, wixii ku soo celiyey
Sameeyaan. Wuxuu ku leeyahay adiga waa baxday anigana. Yes. Adiga wixii hadda dalka kugu soo celiyaa meesha yaalla soo ma?
in taas hadday ku tusaale qaadanayaan, waxaan odhan lahaa tahriibinin tahriib.
Tahriibka halista ugu weyn aa kala kulantay haddaa u sheegi karta dhalinyaradaas.
Halistii ugu weyn ee tahriib aan kala kulmay waxay ahayd roob bilowday fiidkii baa waxay siduu noo hayay ma haysano meelaan galno, meel banaana fadhinaa, qaboobaa ka dhacaya baa roobkii dusheeda ku bilowday markii maqribkay ahayd ayaa wuxuu ku dhammaaday subaxii, ilaa subaxii da'aya.
Si fiican. Waa ku dhamaaday.
Iiga sii darane markii wadankan u socday aan galay oo layga soo qabtay, waxaa laygu soo celiyey wadankii kale aan ka imid ahaa, wadankan ka imid.
Meeshaa ka baxday.
Meeshaas waxaan soo maray rafaadkii ahaa inaan kabahay inay kabahaygii, yes, haddii la sii dayi lahaa ma waxaan dhihi lahaa soo socda, ayagana soo tari baa oran lahaa, laakiin maanta ma dhihi karo.
Walba haddii lagu sii dayn lahaa waxba qaban lahayd roobkaas. Haa. Dalka ka imaada lagugu soo celiyey.
Ha, marka dalkii aan ka soo tagnay mar hore dibna loogu soo ceshay, kabihii aan qabayna dhiiqadaa naga reebatay.
Adoo dacsi waxba qabo inaa soo laabato.
Anoo kabala-aana ayaa waxaan soo galnay magaalo aan cid ay tahay iyo dadku waxay yimidna aana ka aqoon.
Laga yaabo luqadiisa xataa inaadan aqoonin.
Halkii midoo igu qosolka badnay waxay ahayd ereyga markaan sii socdaan ere nin baa wuxuu watay gaari dhalinyaro ah, muusig baa u shidnaa, magaaladaas aan ku lugayno lug kaga baxayno. Markaasaa intee u fiirshaan waxaa idhi gaariga hoonkiisoo dhiidhiidhi, muusig iyo balaayo isku dara, anaga inaan tahriibiyaal lahayn ugu arkay, nagu ooriyey.
Ilaa dalkiisa waa meesha.
Marka Saasaan intuu firshaan ku yidhi jeclaan lahaa inaa caawo.
Si fiican.
Wallahi wax kale aan oran. Marka sababtaas isu dhahayna waxay ahayd dareenkii markaas ugu jiray. Habeenkii oo dhan waa baroortaa heestii ahayd heybad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraan, tii baa qaaday.
Waan gartay.
Marka ana waxaas oran karaa qofka naftiisa biimeeyey asagaa biimeeyey. Haddaad tahriibayseen waa idinka, laakiin anu waxaan idin oran lahaa ha tahriibine. Tahriibku laba waxba waa leeyahay. Waa mide dadku inta badan naxariista ka guurto markay tahriibaan, kaasoo qofka dhibku soo maray.
Qofka.
Ha, qofka dhibku soo maray, hadimadii boholihii uu ka dhacay. Waxaa xasuustaa god intaa ku dhacdhacay, godka laga soo saaray. Marka dadku intaasoo dhan markay maraan naxariista ka guuraysa. Marka waxaa oran lahaa siaysan naxariistu inkaga guurin, dalkiina iyo gurigiina hooyo iska jooga, shaqaysta. Wadamadaas ay u tahriibaysaan idinkoo jeebkiinu qoyan yahay taga.
Markaas aasta hadaaba aadaysaa.
Haddaaba aadaysaan.
Waxa inooga sheegtaa mustaqbalka waxaad ka damacsantihiin shirkadan Ansu.
Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano mustaqbalka dalka iyo shaqa Soomaaliyeed. Isla markaasna waxaan jecelnahay inaan noqono shirkadda ugu weyn ee dhanka e-commerce East Africa.
Waa gartay.
Ansu. Marka insha Allah saas rajeynayna.
Guud ahaana barnaamijka Qurbajoog toddobaadkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Barnaamijkan waxaa marti igu ahay toddobaadkan Saciide Maxamed Cartan oo ka mid ah maamulayaasha shirkadda ama kambaniga Ansu. Intaa ku kulmi doono barnaamijyadeen xiga, aniga iyo saaxiibada kale oo barnaamijka qurxintiisa qayb ka ahaa, sida ay nabadgelya saaxiibe.